Maxamed, telefoonka Horn Cable ku dhowahay, Maxamed.
Ka waran, sidee u soo dhaweyseen wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ay hogaaminayaan?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Mr Cabdalle. Aad baan ugu soo dhoweynay. Muxuu wasiirka arrimaha gudaha wuxuu la shiray qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, golaha deegaanka, dumarka. Waxaanu ka wada hadlayay nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa muxuu wadaqabsiga iyo muxuu ahaa iskaashiga muxuu ahaa degmada iyo xukuumadda. Shirkaasna si gobagaba noogu soo dhammaaday annaga iyo wasiirkaba.
Xildhibaan, kolley degmada Sheekh waa degmo fac weyn oo qadiimiya, waxaanay la'dahay ama waxaa xidhan jaamacaddii degmada. Ma kala hadasheen intii ay joogeen wasiirku arrimahaas?
Waanu kala hadlay jaamacadda iyo muxuu ahaa iyo cusbitaalka iyo intooy muxuu xarunta muxuu ahaa idayntooy ciidamada iyo wax alla wixii muxuu ahaa arrimahaanu tabanaynay waanu kala hadlay wasiirka. Wasiirkuna fariinteeda uu qaaday.
Xildhibaan, degmada Sheekh iyadoo ah degmo fac weyn, waxaa iyaduna ay sidoo kale aan xukuumadihii kala dambeeya hadal soo hadal qaadi jirin guriga martida. Guriga maxaa idinkaa ka qorshaysan maanta ama intii aa wasiirka la kulanteen?
Gurigaasu hadalku ku jiray, jeelkaa ku jiray hadalka muxuu ahayday wasiirka muxuu ahayday aan lagala hadlay jeelka iyo guriga iyo waxqabaday jaamacaddan xidhan iyo muxuu ahay la dhisaayo iyo muxuu ahay ballaarinta dugsigii sare ee muxuu ahay Cabdalle iyo madaxweynuhuba ka soo baxeen, oo intii galaasi beriga ay kaga soo baxeen, intii muxuu ahaa intii ay galaasi intii ka soo baxeen ilaa iyo 84-kii, intii uun ah in la ballaariyo waxqabadka cusbitaalka waanu kala hadalnay. Dowladduna 4 bilood bay jirtay, waan ka dhur sugaynaa.
Xildhibaan, jaamacaddii Dirnova ee xanaanada xoolaha iyo beeraha muddooyinkii ugu dambeysay buuq baa ka taagnaa, oo waxaa hay'addiiba u ka baxdayba, shaqaalihii oo mushaharkoodii muddo sanad iyo 2 bilood sheeganaya, ardaydii oo kala wada yaacday. Arrinkaa isaga ma kala hadasheen wasiirka?
Arrintaa socodlaan waanu ugu tagnay muxuu ahaa wasaaradaha qusayso, kamaanaan ha u yaraysan. Arrintaa jaamacadda waxaanu doonaya inay dowladdu gacanta ku qabato oo aan wax damba laga sugin, waayo waa guurema nimankan mama joogaanba. Marka wax muxuu ahaa la yidhahdo muxuu ahaa intooy IGAD iyo muxuu ahaa tirnoofatoona wax carabka lagu dhijiyaa ma taallo. Waxaanu doonaya dowladdu inay gacanta ku qabato sidii ay u maamuli lahayd uun falowgeed la qabto, waayo dee nimanka meesha way ka guureen.
Xildhibaan, sidaad u aragtaa socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegey gobolada bariga Somaliland, uu kaga qayb galay amaba ay ku soo afjarayey qaramayntii ciidamada madanigaha, soo afjaridii xaaladii colaadeed ee muddada dheer ka jirtay deegaanka Ceel Afweyn, sidaad u aragtaa socdaalkaas?
Wallaahi socdaalka waxaanu arkaa mid saxa baanu arkaa. Waxaa weeye dhammaanba Somaliland madaxweyne ku-xigeenka intii uu hawshaa ku jiray 2 bilo 3 bilood oo dhowdhow kabaan lama bixin. Maantaa socda noogu horraysa nabadayntaa iyo waxa weeye wax allo wixii halkaa ka jiray wuu soo gacan mariyey. Waxaan leenahay waa xidig Somaliland leedahay madaxweyne ku-xigeenku. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa shaqada uu ballaaran soo qabtay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.